Waa qeybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha gaankagaan dunida oo dhan. Aan eego wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaankagaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, islamarkaana aan fiiriyo wararka xiisaha badan ee ka imaanaya caalamka. Waxaa kamid ah arrimaha Ruushka ka taagan. Ruushka arrinta ugu weyn iyo Ukraine ka dhex taagan waa tii ugu ballaadhneed ee indhaweeto lagu tilmaamo in ay marba qiryo qir isku yihiin dhinacyadu. Waxaa ayaamihii ugu dambeeyay laga la duduucayay lagana shaqeynayay qorshe ku aadan dhinaca labada wadan ay ku heshiin karaan aragtida ku aada xaqiijinta wadahadallo kafool kafoola magaalada Istanbul ka furma. Aad baa looga dhursugayay in uu yimaado madaxweynaha dalka Ruushku magaalada Istanbul, laakiin markii uu caraystay madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky ayaa waxay u muuqataa inay arrintaasi noqotay mid ka dar oo dibi dhala, ayadoo la sheegay sidoo kale uu diiday in uu tago halkaasi. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa diiday in uu tago magaalada Istanbul saacadihii ugu dambeeyey ee sida weyn loo sugayay, wuxuuna Mr Vladimir Putin uu ku tilmaamay in uu halkaa u diray wasiiradiisa gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo dhinaca kalena yidhi arrimaha nabadda iyo wadahadallada waan ogol lahay, laakiin waxay noqon doonaan kuwo annaga aan naloo meerin goortaanu tegano. Maadaama caraysigu dhinacaasi ka yimid, wufuudda culus ee dalka Ruushka ayaa gaadhay magaalada caasimadda dhaqaalaha u ah ee dalka Russia. Wakaalada wararka TASS ayaa ku tilmaantay in wadahadaladani ay noqon doonaan kuwo mar kaleba lagu eegayo in xabad joojin ay suurtagal ka tahay dhinaca kooxda ay yidhaahdeen iyo wadankaasi Ukraine. Ukraine inay xabad joojin diyaar u tahay iyo in kale ayaan ogaa doonaa kuna fiiri doonaa isla arrintan, ayuu ka digay. Laakiin weli waxaa jira buuq iyo weliba isfahan darro aada u xoogan oo ku gadaaman shirka Istanbul. Dad badan waxay leeyihiin in dowladda dalka Ruushku ay gebi ahaanba shirka ay ka baxday ayaa dhacday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa sheegtay in shirka ay gebi ahaanba ay ka baxeen kadib markii wadahadalladu ay qiryi qir noqdeen. Wararka ugu dambeeya ayaana sheegaya in wadahadallada ay xumaadeen kadib markii kooxda ka socotay dhinaca madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelensky ay la shir yimaadeen shuruudo hor leh oo ay ka midka ahayd in dowladda dalkaasi ergadoodu ay yihiin kuwo aan serious ahayn oo aan u imaanin meeshan, ayuu yidhi, in ay wadahadallo wax ku oola ay galaan. Wadahadallo wax ku oola halkan inaad gashaan ugumayda imaanin, waxaana tihiin gebi ahaanba kuwo aan run wadin oo aan ahayn kuwo halkan ka wada, ayuu sii sheegay. Taasina waxay keentay cadho oo shirka waxaa la sheegay inuu si dirqiya uu markaasi markii horeba ku furmay, dabadeedna daqiiqada kadib waa lagu kala kac. Waan ognahay qofka sameeya gebi ahaanba go-aanka, muxuu u imaan waayey ninkii go-aanka sameynayay, ayuu ka yidhi markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Istanbul madaxweynaha waddankaasi Ukraine oo lasoo dhaweynayay. Wuxuuna halkaasi ku maagay oo aad iyo aad ugu aflagaadeeyey madaxweynaha dalka Russia oo uu sheegay sababta uu uga baqayo wadahadallada inuusan ka saynin. Halkan inuu yimaado ayay ahayd, halkan inuu noogu yimaado ayay ahayd, muxuu u gebgab leeyahay, ayuu uga warwareegaya. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay inuusan hadeerto joogin meeqaam uu kula hadlo ninkani, isagoo dhinaca kale madaxweynaha dalka Russia uu yasayo ninkan kuna yasayo waxa uu ugu yeedhay tallaabooyinka aad iyo aadka u xoogan ee dhinacyada oo dhan ay qaadayaan uusan ahayn mid ka go-an isaga oo uusan haba yaraatee go-aan meeriye fiican uusan ahayn. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wuxuu la hadlay boqolaal ciidanka dalka Mareykanka ee saldhigga Xudeyd daqiiqada ka hor ayaana waxaa la arkay iyadoo si aada u xoogan saacada ka hor intuusan ka bixin dee magaalada Dawxa uusan gaadhin magaalada Abu Dhabi iyo madaxweynaha dalka Mareykanka uu kula hadlay saldhigga ciidanka Al Cudeyd Airbase oo 30 kilomitir ama 20 markaasi mayl dhinaca Koonfur Galbeed magaalada Dooxa ku yaala. Trump ayaa khudbadda halkaasi uga jeediyey askarta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin askar geesiyana oo guta mar walba waajibaadkooda qaran oo ay ku jirto adkeynta danaha dalka Mareykanka ee gobolka iyo sidoo kale in ay dowladda dalkaasi Qatar ay tahay dowlad doorkeedu aada u xoogan yahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu aqoonsan yahay in dowladda dalkaasi ay kamid tahay wadamada ugu awooda badan ee dhinaca dhexdhexaadinta, wadamada ugu awooda badan ama doorarka noocan oo kale leh weeyaan. Waa wadamada, ayuu yidhi, gebi ahaanba ciyaara doorka, waxayna kamid tahay wadamada caalamka ku yaala ee sida aadka u ballaaran, ayuu yidhi, u ah muhiim. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu qiso la yaable kala kulmay hogaamiyaha dalka Qatar Amiir Tamiim Maxamed Thani, wuxuuna sheegay inuu amiirku uu gebi ahaanba uu kala hadlay si toosa dalka Iiraan. Wuxuu igu yidhi, ayuu yidhi si geesnimo leh, Iiraan dagaal uma rabno, sidaa daraaddeedna waxaan u rabnaa nabad. Anna waxaan ku yidhi, waaye amiir, nacaawi adugu haddii aadan Iiraan u rabin wax dagaala in lagu qaado. Wallahi Iiraan way nasiib badanta maadaama ay u hadlay amiirku, ayuu yidhi, oo ku yidhi annagu Iiraan dagaal inaad ku qaado uma rabno haddaanu nahnay Qadariyiinta, maxaanu doonaynaa nabad.
Ayaanu doonaynaa. Sidaa daraaddeed anna waxaan ku yiri, amiir, adigu noo tali, adaa i matala, isla markaana adaa nagu matala, tan noo fudude in aanu arrinta wada hadallo. Way nasiib badan yihiin Iiraaniyiintu inay haystaan, ayuu yiri, amiirka dalka Qatar oo u dagaalamaya. Amiirka dalka Qatar ayaa u dagaalamaya dalkan oo leh kama rabno anagu wadan kale oo caalamka Islaamka iyo gobolka in la weeraro. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaad kansho siiso oo jaanis weyn siiso arrimaha nabadda. Runtii waan ka helay, ayuu yidhi, geesnimadiisa iyo aftahamadiisa iyo sida uu ugu qeereemaya arrimaha nabadda ee caalamka. Kani waa nabadoon. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, ayuu yidhi, waan ogolahay aniguna inaan dhegeysto nabadda. Waxaa ugu badan ee sheekooyinkii aan rabo inaan dhegeysto waa nabadda, ayuu yidhi. Waxayna tahay, ayuu yidhi, nabaddu inay noqoto tan ugu ballaaran ee dhinacyada oo dhan ay ka wada hadlaan. Trump wuxuu ku tilmaamay in arrimaha nabadda iyo weliba qadiyadda arrintan la xidhiidha ay tahay mid aada iyo aada u ballaaran oo mar walba uu doonayo inay taariikhiyan ay arrintaasi noqoto. Wuxuu sheegay in ay tani tahay dowladda dalka Maraykanka oo doonaysa nabad. Waxay tani tahay, ayuu yidhi, dowladda dalka Qatar oo iyaduna u doodaysa. Amiirka dalka Qatar ayaana sheegay inuu ka yaabsaday madaxweynaha dalka Maraykanka oo si toosa ugu yidhi, annagu ma rabno wax colaada oo Iiraan lagu qaado. Tanoo ah hadal aada iyo aada u adag oo uusan xataa filayn ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa aaminsan inay arrintani muhiim tahay oo ay gebi ahaanba u tahay mid aada iyo aad weliba 100% u fiican ama muhiim ugu ah markay noqoto arrimaha dhinaca nabadda, oo isagu uusan doonaynin wax colaada haba yaraatee. Trump ayaa markaasi wuxuu isaguna sheegay in balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga ay wada saxeexdeen. Dowladda dalka Qatar ayaa la sheegay in 1.4 trilyan oo dollar ay rabto inay u saxeexdo, taasoo ay kula tartamayso dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo goor sii horreeyay arrintaasi ogolaaday. Trump ayaa hadeerta u arka in iskulisitaanka Carabta iyo tartanka aadka u baaxadda weyn ee dhinaca dhaqaalaha ay ku jirtaan ay tahay wuxuu ugu yeedhay inay bilaabatay maalmihii dahabiga ahaa ee dalka Maraykanka. Sanadihii dahabiga ahaa ee Maraykanka ayaa bilowday. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Maraykanku ay sii wadi doonto heshiisyo aada u xoogan. Wuxuuna ku tilmaamay in heshiiska trilateralka ahaa ee uu ku yeeshay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Qatar, ee xarunta dalka aandhaho Sacuudiga, ay ahayd mid aada u xoogan. Trump iyo amiirka dalka Qatar waxay ugu soo baxeen dalka Qatar oo ay markii dambe ka yimaadeen magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi. Trump weli wuxuu sii wadaa adkeynta ballanqaadyada ku aadan inuu noqon doono saaxiib aad iyo aad u wanaagsan oo weyn. Wagaa ka gardiro daawada shana qiimaha leh caalamka odelsa kasta iyo meel kasta. Amaana Allah.